Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada taxanaha ah ee aynu kaga hadlayno dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan howlaha dib u eegista dastuurka. TV-ga Universal ayaa baahinaya barnaamijyo uu kaga hadlayo guud ahaan dastuurka, barnaamijyadaasi oo ujeedadoodu tahay sidii shacabka Soomaaliyeed faham buuxa looga siin lahaa dastuurkooda. Waxaa marti iigu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee dastuurka, Muumino Sheekh Cumar, iyo sidoo kale xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo isna ah xubin ka mida guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee la socodka howlaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Labadiinaba waan idin soo dhoweynayaa. Dadka Soomaalida waxay aad ay ugu baahan yihiin faham buuxa inay ka helaan guud ahaan howlaha la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo qaybo badan oo ka mid ah howlihiisa dib u eegista ay soo dhammaatay, qaybo kalena hadda ay harsan tahay. Waxaan rabnaa bal inaan dib dadka u celino. Marka hore waxaan ku hormarayaa xildhibaan Burhaan. Goorma ayay soo bilaabatay hawshan dib u eegista dastuurka?
Aad baa umahadsantihiin Universal TV iyo adigaba, aad baa umahadsantihiin iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanayo meel kasta ha joogeene. Waana barnaamijyo loo baahan yahay runtii in laga faa'iido, oo Universal TV aan uga mahad celinayno barnaamijkan wax ku oolka ah oo lagu gaarsiinayo dib u eegista dastuurka iyo meelahay marayaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, waxaa jirtay dastuurkan waxaa la qoray 2012-kii, Agosto 1-deedii baa la qoray 2012-kii. Dowladdii Soomaaliya markii kumeel gaar ka baxday waa la ansixiyey. Markii la meel mariyey oo erga ay meel marisay xilligaas, waxaa bilaabatay dowladdii kumeel gaarka laga baxay, dowlad caadiga bilaabatay. Baarlamaankii sagaalaad iyo guddiga madax bannaan oo la sameeyey baa wejigii koowaad ee shaqadaa bilaabatay. Baarlamaankii sagaalaad intuu socday shaqadii way socon weeday oo ma suurtagelin in la ansixiyo dib u eegistii dastuurka, oo qodobada dastuurka wuxuu xusayaa in baarlamaanka sagaalaad inta lagu guda jiro dib u eegista dastuurka lasoo idleeyo, laakiin ma suurtagelin. Guddiga madaxa bannaan baa la dhisay, xeerkiisii baa la ansixiyey, shan xubnood oo guddiga madaxa bannaan baa saas lagu soo ansixiyey. Shaqay bilaabeen, xulashooyin iyo shaqay soo qabteen fiican. Baarlamaanka markay u gudbiyeen bay shaqada istaagtay oo doorashaa la aaday. Waxaa bilaabatay baarlamaankii 10aad baa la doortay oo hadda aan ku jirnaa la doortay 2016-kii. Waxaa la bilaabatay marka in guddigii labada aqal ee baarlamaanka lasoo doortay oo labada aqal oo kala duwan ay soo doorteen. Guddigii madaxa bannaan hore buu u jiray, wasaaraddiina xukuumadda federaalka Soomaaliya markaas soo magacaabatay wasiirka cusbaa. Waxaa bilaabatay in shaqadii la bilaabo. Waxaa la bilaabay bishii November 2017-kii. Waxaa la saxiixday MOU oo ah heshiis u dhexeeya saddex hay-adood ee heer federaal. Horta haddaan saddex hay-adood baa ka shaqeeya dastuurka: guddiga madaxa bannaan way nagala joogta guddoomiye ku-xigeenku, iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Saddexda hay-adood waxa weye hay-adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka. Saddex hay-adood marka waxay samaysteen heshiis ay ku wada shaqeynayaan iyo tubta la raacayo. Allah u naxariista wasiir Xoosh baa joogay iyo guddoomiye Cabdi Qaybdiid iyo guddoomiye Afrax, saddexdaasa kala seexday. Waxaana goobjaag ka ahaa guddoomiye Jawaari iyo sidoo kale ra-isul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waqtigaas markii MOU-ga la seexday, waxaa kaloo la isku raacay in la dejiyo qorsho, qorshahaasoo qeexaya roadmap, kaasoo qeexaya dhammaan activitieska loo baahan yahay. Waxaan qorsheynay in 2 sano lagu dhammaystiro, 2018 iyo 2019. Wejigii labaad waxaa la daahfuray bishii May 2018-kii. Heshiiskaas qabanqaabaa la sameeyey, shirweyne dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabweynihii Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha qeybaha kala duwan la iskugu yeeray baa waxaa lagu furay magaalada Muqdisho. Waxaa furay guddoomiye Maxamed Mursal baa xilligaa furay. 2018-kii bishii May baa la furay, dahfurkaasaa dhacay. Shaqadii aan bilownay, waxaan u kala qaybinay cutub, 15 cutub dastuur ka kooban yahay. 15-ka cutub waxaan sameynay ka guddi ahaan, waxaan sameynaynay saddex qaybood baa loo qeybiyey dastuurka gebi ahaantiisa: arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, arrimaha farsamada u baahan, arrimaha wax ku daris iyo wax ka dhimis u baahan. Saddexdaa naaxi dhinac baan ka eegaynay. Marka saddexdaa annagoo ka eegayna, waxaan sameynay 15-ka cutub saddex weji u kala qaadnay oo saddex qaybood. Qeybtii koowaad, shantii cutub u horreysay ahayd, waxaan u dirnay guddiga madaxa bannaan inay ka soo shaqeeyaan ayagoo tix raacaya warbixinadii hore oo ay hore u diyaariyeen. Wasaaraddana waxaan u dirnay arrimihii wadaxaajoodka siyaasadda ee qodobada u baahnaa, oo uu ka mid yahay qodobka 44aad iyo qodobka 54aad ay ka mid yihiin inay maaragtay Ay ka soo shaqeeyaan. Waxay ku guuleysteen bishii Juun 2018-kii in wadaxaajoodkii siyaasadeed qodobadii ku jira qaar ka mid ah, oo ay ku jiraan 44 oo ah resource sharingka ama kheyraad wadaagga iyo sidoo kale doorashooyinka, inay heshiis ka soo gaareen, noo soo gudbiyeen.
Laga soo gaaro.
Saas adii ku socotay, shantii cutub ugu horreysaa dhammaatay. Shantii labaad baan u dirnay guddiga madaxa bannaan, wuu soo shaqeeyey oo noo soo ceshay, waa isla fiirinay, waana ansixinay, waana isku raacnay. Tii ku xigtay baan sameynay 15-kii cutub.
Saas ku dhamaysteen.
Saas ku dhammeynay.
Waay. Gudoomiye Muumino, dabcan waxaad ku dari doontaa umaleynaa inta aad isleedahay maadaama aad ka horreyseen guddigan labada aqal ee la socodka, bal sida aad u soo bilowdeen hawshan maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta marka ugu horeyso waxaan salaamayaa bahda Universal TV aan salaameynaa iyo inta ku howlan oo isku mashquulisay dhinaca dastuurka inay ka wacyigeliyaan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa run, waxaa jirta waan ka horeynay. Markaas waxaa jiray baarlamaanka, hal baarlamaan keliya jira, aqalka sare ma uusan jirin, maadaama uu baarlamaanka 10aad uu noqday labada aqal oo laysku daray, ay ka yimaadeen xubno shan shan xubnood ah ayay ka yimaadeen, xubno kaleetana dastuurka sheegaya maamul goboleedyada ay ka imaanayaan. Sidaa ayuu horta ku dhisnaa guddiga madaxa bannaan. Dib shan xubnood ayuu ka kooban yahay. Shanta xubnood uu ka kooban yahay baarlamaankii sagaalaad. Horta sidiisa waxaa la ansixiyey, la magacaabay 2013-kii la magacaabay. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey 2014-ka ayuu baarlamaanka ansixiyey. Intaa markay ay jirtay howl markay ay wadeen shaqadan aan wadnay aan intaas gaarsiinay, waxaa loo gudbiyey baarlamaanka ayaa loo gudbiyey. Baarlamaanka ayaa waxaa laga gaarsiin waayey waqtigii, waxay noqotay doorashooyinkii iyo waxyaabihii kalaa soo dhex galay. Markaasaa 15-kii Juun qaraar uu baarlamaanka soo saaray ay ku ansixiyeen baarlamaanka in loo raro baarlamaanka 10aad.
Tobanaad.
Sidaas awgeed ayaa baarlamaanka 10aad loogu raray. Markaas sidaasaan shaqadii ku bilaabnay. Howsha markaan bilaabnana waxaan annaga bilaabnay 2017-kii ayaan howsha bilaabnay.
Xooggiida bilaawday waay. Adaan weli ku sii siinayaa guddiga madaxa bannaan. Dabcan waan ognahay guddiga labada aqal dee waa xildhibaano labada aqal ah ayaa ku jira. Guddigeena madaxa bannaan ma dad Soomaali oo keli ahbaa mise ajaanib idinku jirta?
Guddiga madaxa bannaan waa Soomaali keliya, waa shan xubnood oo Soomaali keliya ah waaye. Laakiin waxaan la kaashanaa khubaro ajaanib, waa la kaashanaa. Waxaana leenahay khubaro Soomaaliyaan leenahay oo la taliyaal ah ayaan la kaashanaa. Laakiin sida caadiyan oo loo magacaabo guddiga wuxuu ka kooban dastuurkana sheegayo shanta xubnood keliya waa Soomaali.
Waay. Dabcan qodobada aadka loo fiirsho waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya ay yeelanaysa waxay noqon doonto, iyadoo ilaa qaabka hadda aan isticmaalna maahan laba qaab oo kale la soo jeediyey. Qaab dhismeedka ay dowladdeenu yeelanayso ma sida ku qoran asalka dastuurka loo daayey mise waxbaa laga bedelay? Waxaan siinayaa xildhibaan Burhaan.
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Qaab dhismeedka horta saddex option baa la soo diyaarshay oo guddigii madaxa bannaanaa ee hore iyo baarlamaankii sagaalaad oo OC oo ay hogaaminaysay Maryam Cariif ay soo diyaarsheen.
Oo hore soo diyaariyay.
Annagu waxaan qaadanay oo soo jeedinta hal soo jeedin baan qaadanay oo ah in systemka hadda jira, nidaamka dowladeed hadda jira oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in la qaato.
Ra'iisul wasaare.
Taasaan awoodda saarnay anagoo kala caddeynay, laakiin awoodihii iyo sida wax ku imaanayeen. Awoodihii madaxweynuhu awoodaha noocee yeelanaya, ra'iisul wasaaruhu awoodaha noocee yeelanaya, ra'iisul wasaaraha xilka see looga qaadaya laftigeeda oo kale, shuruudaha looga baahan yahay maxay noqonaysaa oo kale, taasaan sameynay. Waxaa kaloo xusuud mudan dastuurkii hore oo hadda aan dastuurka hadda aan haysano kumeel gaarka ah, waxaa jiray saddex heer baa jiray, laba heer baa jira aan leeyahay, oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin hadda waxaan soo jeedina oo kale saddex heer inay noqdaan: dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha hoose. Saddexdaa heer baan hadda u sii sameynay, laakiin nidaamkii kale oo governancega caadiga ahaa waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo madaxweynahana ay dooranayaan shacabku, ay dooranayaan shacabku, ma aha baarlamaanku dooranaya,
Sidaas qaab
Baarlamaanka
sorry,
baarlamaanka doonaa ha
dooranaya.
baarlamaanka dooranaya.
Isku dhafkaa la qaadanaa la qaataa leedahay isku dhafkii laakiin ka duwan sida asal ku qoran.
Waxaa la qaatay, haa, hybrid system. May, sida asalka ku qodan weeyaan, laakiin asalka halka ciladu jirtay awooduhu waa isku dhex yaacsanayeen, laakiin awoodihii baan kala saarnay.
Ha wixii la kala saara
Madaxweynuhu baarlamaanku dooranayo, baarlamaanku madaxweynuhu soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha, xisbiga haddii kale aqlabiyadda hela Ka imaanaya wasaaruhu, madaxweynuhu soo magacaabayo,
ka imaanaya. Marka kii baarlamaaniga waxaa loo ekeysiyaa leedahay.
waa baarlamaanigii wey.
Haye Muumino, maxaa ku daraysaa qodobkaas?
Waa runtiis Xildhibaan Burhaan sida uu u sheegayo, asalka hore markiisa hore baarlamaankii sagaalaad markuu ahaa saddex option ayaan soo saarnay. Marka hadda aan isku noqonay oo loo fiiriyey marxaladda waddankeenana la fiirshay, waxaan qaadanay hal option ah oo ah muxuu ahaayoon kii oo muxuu ahaayoon oo isku dhafka ahaan qaadanay.
Isku dhafka.
Laakiin siduu Burhaan u sheegayo waaye waa la fabrikeeyey asagoo u eg baarlamaan u yahay.
Kii baarlamaaniga. Marka meelihii xoogaa iska hor imaanayay ayaa la kala caddeeyey.
Waa loo kala qaybshay, qof kasta awooddiisa u qaybsanta.
Waayo dabcan dadku markii uu soo baxay arki doonaan iyagana insha Allah wixii ku saabsan halkaas. Qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey ee waqti ugu badan la geliyey, Xildhibaan Burhaan, maxaa ka mid ah?
Horta runtii qaralaha siiye guddiga madaxa bannaan baa shaqo fiican qabtay oo shaqada technicalka ayaa qabanayay, waqti badanna gashay. Waxaan oran karaa qodobada dastuurku waa saddex qeybood ama laba qeybood baa la oran karaa. Arrin waa arrin siyaasadeed oo arrimaha ugu daran bay ahayd oo waxa la sameeyey waqti badan baa la gashay oo optionskii, maxaa yeelay waxay u baahan tahay siyaasiyiin baa ka heshiinaya oo saan weeyaan.
Waa sidaas.
Qodobana farsamay ahayd. Qodobada farsamada u baahan oo inta badan wax la sameynaya farsamo ahaan bay u dedejinayeen oo sixid mataqaana, wax ka bedelid, isku rarid, waxyaalahaas ay awoodda saarayeen iyo faahfaahin meelaha qaarkood loo baahnaya. Laakiin arrimaha u daran oo ilaa hadda taaganba oo u baahan ma taqaannaa khubaro caalamiya macala la kaashaday waa arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan. Qodobadii finally hadda proposal rasmi ah baa hadda jira oo guddiga madaxa bannaan uu diyaarshay oo ah optionskii loogu talagalay, options ayadoo ah la leeyahay waxaan iyo waxaan, iyadoo la kaashaday haddii kale khubaro caalami oo lana rajeynayo markii madaxdu ay shiraan in loo soo gudbiyo.
Ayaa jira.
Marka arrimaha ugu daran waa wadaxaajoodka siyaasadda u baahan.
Waa kuwa wada xaajoodka siyaasadda waa u baahan.
Waa runtiis Xildhibaan Burhaan, annaga waxaan diyaarinay arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si aan ugu fududeyno, annagoona loo dirsan runta xaqiiqatan, dastuurkana uunasan nafaraynin in muxuu ahaayoon annaga arrimahaas wadaxaajoodka annaga aan ka shaqeyn.
Aad gashaan.
Waayo sababtoo ah waxaa waa marka ayay ka soo wadaxaajoodaan annaga ay u soo gudbiyaan wasaaradda ay u soo gudbiyaan, wasaaraddana u soo gudbiyaan guddiga la socodka ee baarlamaanka u soo gudbiyaan, kadib ay annaga noo soo gudbiyaan, aan ka dhigaynaa qodobo dastuuri ah.
Wixii idiin soo gudbiyaan, ha. Guddiga labada ayay adinku idiin soo gudbinaya.
Laakiin waxaan isku xil saarnay maadaama aan nahay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista, waxaan isku xil saarnay inaan ka shaqeyno arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa, annagoo la kaashanay khubaro Soomaali ah iyo la kaashanay khubaro ajaanib la kaashanay ayaan diyaarinay qodobadii. Waxaan rabnaa markii hadda laysku yimaado ee wada fariistaan aan hor dhigno, aan dhahno bal maxaad ka qaadan kartaan talo intaana annagana annagoo naloo dirsanaa isxilqaanay arrintan bal nala fiirsho.
Intaanaan ka soo diyaarin ayaa intaan ku daran. Waay Muumino, marka dastuurka aad arrimaha farsamada ah aad shaqada farsamada ka qabanayseen oo qodobada aad dhexgelayseen, ma dastuurro kale ayaad ka soo minguuriseen meelaha qaar ood ka soo qaadateen, mise waa waxa curiseen idinku xaaladda ku salaynaya?
Horta dastuur markaad ka shaqaynayso waxaad fiirinaysaa meelo badan, dastuuro qaarkoodna waad fiirinaysaa. Annaga waxaan runtii aad u qaadanay oon aad u dhexgalnay dastuurka 60kii iyo 90kii oo annaga dastuurkeena Soomaaliya ahaa, iyo kuwii annaga iyo fikirkeenii iyo fikirkii aan ka helnay shacabka aan ka helnay iyo la taliyaal aan ka helnay iyo khubaro aan ka helnay ayaan la kaashanay. Sidaas ayaan horta aan ku sameynay. Waxaa kaloo jirto intaa markaan sameynay waxaa jirto la tashiyo aan la sameynay maamul goboleedyadaa jiraan, waxaa jiraan la tashiyo aan la sameynay qareeno aan la sameynay, la tashiyo aan la sameynay culamaa udiinaa jiraan aan la sameynay. Waxyaabo badan adiga markaa la isku ururiyo waxbaa kuu soo baxaya oo go-an.
Waay.
Marka sidaas ayaan ku salayna annaga.
Burhaan, waxaad og tahay in ay jiraan qodobo sida aad sheegtaba u baahan wadaxaajood siyaasadeed in laga galo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay heshiis kama dambaysa gaaraan. Haddii arrintaa dhici weyso, maxaa la yeelayaa?
Waa mahadsan tahay. Horta qodobada ugu muhiimsan wadaxaajoodka siyaasadda u baahan inaan xusaan u baahanahay waa ahamu shay, ilaa dhowr qodob baa la sheegaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa qodobka 54aad oo ka hadlaya awoodda u dhexeysa Ay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu iyo sidoo kale dowladaha hoose ay leeyihiin. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeye maaliyaddii, fiscal federalism.
Qodobka 102aad.
122aad weeyaan. Qodobka saddexaad oo muhiimka ahayd oo heshiis laga gaaray qeybtiis waa 44 oo resource sharingka ama arrimaha la xiriira kheyraad qaybsiga in wax lagu sii daro.
Welina u baahanaa is leedahay in wax badan Qodobkaas lagu sii daro.
Lagu sii daro. Saddexda arrimood proposal waa laga diyaariyey. Waxaan is leeyahay haddii ay suurtageli weydo, waxaan rajeynaynaa hadda aan ka shaqeynaynaa hadda shirka ay iskugu imaan doonaan bishan June ama bisha July haddii la haydno, in proposalkaas la diyaarshay loo geeyo, wixii ka suurtageli karaan heshiis laga dhigi karaan la arko, si baarlamaanka looga gudbiyo oo dastuur looga dhigo, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo. Haddii taa dhici weydo, haddii waxay u baahan tahay dastuurku si toos wuxuu amrayaa in heshiis laga gaaro. Heshiis haddaan laga gaarin oo haddii kale xukuumadaha federaalka iyo xukuumadda dowladda goboleedyada haddii aysan heshiis ka gaarin, heshiis la'aan dastuur ma noqon karo. Qodobku sidaas uu ahaanayaa ilaa ma taqaannaa laga gaaray heshiis.
laga gaara heshiis. Waay. Muumina, dabcan shaqada aad qabanaysiin waad uga baahneedeen inaad dadka jooga gobollada dee la tashiya lasoo samaysaan. Waadna og tahayoo gobollada qaar ama maamul gobollada qaar iyo dowladda dhexe heshiiska ma dhexe. Ka waran caqabadda ay ku yeelatay howlihiina dib u eegis dastuurka khilaafaadka siyaasiga ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya?
Horta runtii xaqiiqatan caqabado aada u weynaan runtii aada nooga qabsaday oo ilaa intaan dastuur soo jiitamayo oo shacabkiina ay leeyihiin dastuurka wuxuu noqda mashruuc. Waxaa u badan caqabadahaasaa u badan oo soo jiitamayo aan weli aan xal laga gaarin oo aanan weli aan laga heshiino, weli sida ay u taagan tahay. Waa jirtaa maamul goboleedyo badan aan tagnay, aan kala soo xaajoonay, kala soo tashanay. Shanta maamul goboleed annaga waan tagnay, runtii waan kala soo tashanay, dhowr jeer aan ku noqonay annagoo iska kaashanaynaa. Runtii waxaa jira guddi, waxaa jira oo OC madasha guddiga Guddiyada dastuurka oo ah guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga muxuu ahaayo
Madasha guddiyada guddiyada dastuurka.
Madaxa bannaan.
Madaxa bannaan. Annagoo wadajir ah ayaan waxaan shanta maamul goboleed marnay dhowr jeer. Marna halkaana lagu qabtay, marna waxaa lagu qabtay Kismaayaa lagu qabtay Jubbaland, marna waxaa laba jeerna waxaan ku noqonay oo lagu qabtay Puntland. Laakiin intoodana waa kasoo wada qeybgalaya, waxaa kasoo wada qeybgalaya guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo waxaa kasoo qeybgalaya guddiyada baarlamaanada ee dastuurka ayaa kasoo qeybgalayay. Inta waa usoo bandhigaynay oo taladoodii ka dhiibanayeen, waxay ra'yi ka qabaana waa ka intaasna waan soo aruurinaynay. Muxuu ahaayo keliya waxa aan u xanibanahay keliya dhowr jeerna waa ku noqonay hadda, inkastoo aan saddex maamul goboleed hadda aan tagna, haddana aan ku noqono, aan u wada bandhignayba dastuurkii oo dhan oo 16 cutub ahaa aan u bandhignay, ayaa waxaa dhacday muxuu ahaayo uu u xayiran yahay dastuurka maanta arrimihii u baahnaa wadaxaajoodka siyaasadeed oo xal laga gaarin.
Waay, isla su-aashaas ayaanu guda jirnaa. Waxaad ogtihiin in maamul goboleedyada qaar ay diideen qodobadiiba dib u eegista lagu sameeyey. Haddii arrintaas ay taagan tahay, sidaad rabtaan inaad u maaraysaan? Burhaan, adigaan ku horumaraya.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaa diiday, sida hadda sheegtay gudoomiye Muumino, waxaa jira madasha guddiyada dastuurada oo ka kooban toddoba xubnood, labada guddiyo halkan heer federaal iyo sidoo kale shanta dowlad goboleedyadu baarlamaanadooda guddiyadii dastuurada waa isla shaqeynaa, almost 2 sana isla shaqeynayna. Dastuurkan 15-ka cutub, 16 cutub weeye hadda, cutub cusub baa lagu daray. 16-ka cutub way nala diyaarshay, waa naga qayb galeen, balse khilaafaadka siyaasadeed sa hadda sheegtay ee jiray oo gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland waxay si toosa u sheegeen in dib u eegista dastuurka aysan qayb ka noqonin. Waa dhibaato jirta, caqabad jirtana weeyaan. Waxaana ku rajo weynna haddii la haydmo ajendayaasha hadda arrimaha taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, arrimaha miiska wadahadalka la keeni doono, ajendaha doorashada iyo ajendaha dastuurka, dib u eegista dastuurka inay miiska saaran tahay. Waxaa keliya lagu xallin karaa waxay tahay in la wada hadlo arrimaha taaganna sida lagu dhammaystiri karo iyo sida lagu wadi karo.
Waay. Mumino, dadka qaar waxay idinku eedeeyaan guddiyada ku howlan dib u eegista dastuurka ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka labada aqal inaad dhinaca dowladda federaalka u janjeertaan.
Oo dabcan sida dowladdu ay rabto aad howlaha dastuurka wadaan, maxaad uga jawaabaysaa?
Runta xaqiiqatan, ma haddaan dhabta u hadlayno mise shacabka waxay sheegayaan inaan sheegno? Xaqiiqatan runtii dowladdan federaalka wallaahi hal maalin xataa inayna soo faragashtaan iska dhaaftee, inaan maxaad qabataan xataa inaysan dhihin. Hawshan annaga hayna keliya aysan weligood soo faragashan, inaan annaga dhahno waxaanaan qabanay, nala arka, Nala fiirsha.
Nala fiir.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hal maalin inaan la kulanno, aan u geyno, aan dhahno dastuurka heerkaasuu marayaa, meeshaasuu maraa, nala arag.
Nala arag.
Iyadoo madar weli meel ay ahayd madal ahoo la wada dhooban yahay oo la wada joogo ayaan ku bandhignay. Wuxuu yidhi howshiina wata, waa dadaaleysaan. Runtii waxaan ahayn inuusan nagu darsanin runtii oo tale ah. Mar kalena waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha aan ka codsanay inuu aan u bandhigno, weli xataa maan u bandhigin dastuurka, maan ula tegin, laakiin waxaa jirta inaan mararka qaarkood dastuurka dhaqaalo uu noo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan dhaqaalo aan ajaanib aanan ku shaqayn oo muxuu ahayo annaga dhexda aan u xirano, dalkeena dhexda aan u xirano, uu qarashka asaga uu ballan qaaday. Mararka qaarkood waa laga aan ra-iisul wasaaraha aan dhahno qarashka xoogaa culays naga koreeya, bal noo fududeeya. Maahane wax kaleeto xataa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada weli looma bandhigin.
Waa Burhaan, eedda ka war.
Waxaan is leeyahay eed jirta maaha, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dastuurka hadda saddex hay'adood baa jira, labada guddi iyo Iyo wasaaradda.
wasaaradda.
Wasaaraddu macaa shuqul kuma leh qorista dastuurka. Guddigan baa gaar ahaan shuqul ku leh, anagoo hagayna oo oranayna cutubyadaas soo qora, soo diyaariya. Ayagu markay soo diyaarshaan kadib oo ay soo dhammaystiraan technically sida 134 ku cad oo shaqadooda soo qabsadaan, annaga noo soo gudbiyaan, halkaasaan lagu dhammaystiraa. Shaqada rasmiga farsamo ayagaa iska leh. Wixii politically iyo siyaasad ku saabsan, wadaxaajood siyaasadeed oo xukuumadda looga baahdana, oo gaar ahaan qodobadii haddaba siyaasadda aan uga baahnayna, wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa iska leh. Marka meel ay ka soo gasho xukuumaddu, halka arrin oo runtii aan ku bogaadinayna waxay tahay, waa markii koowaad oo horta laba arrimood baa muhiima dib u eegista dastuurka ay muhiim ku tahay in la xuso markii laga hadlayo siba wejigan labaad. Waa markii koowaadee qoraaladii la sameynaya oo dhan Soomaali baa lagu qoray. Waa markii labaadee lacag ay leedahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay baa lagu wada inta badan. Dabcan caqabadaa jira oo xubnihii loo baahnaa guddiga hadda madaxa bannaan oo kale inaan lagu soo darin, oo dowlad goboleedyada qaarkood weli ka cabanayaan oo kale weli waa jiraan. Taasaa caqabadihii bay ka mid tahay. Laakiin faragashi qoraalka textiga la qoraya iyo draftingka waxaa pure u leh 134 sida ku cad.
Ma jiro.
Guddiga madaxa bannaan shaqadiisana asaa soo qabsaday. Kadibna mataqaanaa guud ahaan baarlamaankana iskale dib u eegista dastuurka hadhow ka doodaya, ansixinaya markii la sameeyo la tashiyo kadib. Haddii kale la tashiyaduna waxyaalaha muhiimka bay ku jirtaa in lasoo wada maro baarlamaanka.
Ayay ku jirtaa.
Marka waxaa loo baahan yahay ansixintiisu 184 cod, Saddex meelood labo.
inuu helo.
Marka wax kastoo la tashiga aan sameynayna xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jirta, waxaa ku jira gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada ka mid ah, shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan baa ka mid ah, cid kasta lala tashanaya. Xukuumadda waa la tashan doonaa markii aan usoo bandhig. Weli lama tashan, la tashi rasmi ah lama bilaabin.
Lama geen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan Muumino, arrintii dooda keentay ee culammadu ka qayliyeen ee la xiriirtay ee qodobada qaar ee dastuurka ahayd, ma sidiyaa lagu daayay oo asalka dastuurka ahayd mise waa laga saaray meesha?
Horta culummada dooda waxa ay ka keeneen oo laga hadla keliya waa hal arrin keliya ahayd, waa arrintii da'da oo qaangaarka ayay ahayd. Sida ay culummada ay u rabeen ayaan u daynay.
Xildhibaan Burhaan, arrinta la xiriirta baarlamaanka waad ogtahoo xildhibaanada labada aqal ee hadda joogaa waxa ay ku yimaadeen matalaad aan shacbiyad badan ku dhisnayn. Sidee dastuurka kumeelgaarka ah ee dib u eegista lagu sameeyey uu ansax ku noqonayaa iyadoo oo aan xildhibaanada ansixinayaa matalaad dhammaystiran oo shacabkii dhinacooda aanay haysan?
Waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanada hadda jira waxaa soo doortay hab ka duwan hababkii hore buu ku yimaadeen, duruufaha dalka jira bayna ku yimaadeen. Laakiin xildhibaanka hadda jira waa xildhibaan sharciyad dhammaystiran haysta. Taas inaan saxaan rabaa oo dastuurkan hadda aan haysano shacbiyad dhammaystiran buu siinayaa, awoodihii loogu talagalay oo dowladnimada hadda jirta ah waa saldhigba isaga u ah. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa Madaxweyne ayagaa doortay, ra-iisul wasaare ayagaa ansixiyey. Dowladnimada hadda jirto iyo systemka hadda jira waa lafdhabarkii iyo udub dhexaadkii rasmiga ahaa oo dadka isku hayo, shacabka matalaya waa ayaga. Waxaaba intaas kasii muhiimsan aqalkii sare oo ayagana matalaya dowlad goboleedyadii baa meesha ku jira. Baarlamaankaas siduu qodobka 63aad iyo 71aad uu xusayo cutubka lixaad, wuxuu si toosa awoodda u siinayaa baarlamaanka in mataqaanaa dib oogistan sameeyaan, dib oogistana lagu sameeyo sida ku xusan cutubka 15aad oo ah markii la tashiyo lasoo sameeyo, heshiisyada qodobada u baahan lasoo galo. Marka waxaan aaminsanahay laba arrimood baa jira. Waxna waa hadda waa dastuur cusub lama sameynayo, waa dib eegis qodobo la bedeli karo. Awoodda waxa u salaysan xeerarka hadda u sameyn oo kale bay awood waxay u leeyihiin qodobka ku habboon oo loo baahan yahay in la bedelana oo dastuurka 133, 134 la siinayo in mataqaanaa la bedelo, oo bedelaadaasna lagu sameeyo siiba hadhow markii baarlamaanka ka doodaan 184 iyo 36 two-third labada dhinacba ay ku ansixiyaan. Marka waxaan aaminsanahay matalaad waa haystaan.
Waxba uma dhimaysaa is leedahay?
Waxay u dhimaysa ma jirto. Hal arrin baa muhiim ah oo ah aftiqaadistii. Aftiqaadis lama qaadi karo ilaa inta qadiyadda Somaliland Ay maqan tahay.
ay maqan tahay.
Taas waa meesheeda, laakiin wax ka bedelid horey baarlamaanka sagaalaadna waxbuu ku sameeyey.
Hadda waa sii soconaysaa leedahay.
baarlamaanka Taas weeyaan.
Muumino, arrinta federaalka Soomaaliya ku habboon aadaa dood uga taaganta. Aad ma u eegteen qodobkaas? Federaal noocee ayay Soomaaliya u baahan tahay? Waad ogtoo federaallo badan ama nidaam federaal oo aad u kala duwan oo badan ayaa jira. Arrintaas ma eegteen?
Si fiican aan u fiirinay arrinta federaalka. Soomaaliya hadda waad arkaysaa, waxay soo martay marxalado runtii aad u adagay soo martay, welina waxay ku jirtaa, ma soo kabanin xataa welito. Marka aan fiirinayna, waxaan fiirinay habkii ugu habboonaay oo federaalka ahaa oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay ayaan u fiirinay, ayaana ku beegnay runtii xaqiiqatan. Waasana arkaynaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo, baarlamaankii u taallaa wuxuu ka qabo, laakiin majority 90% inta aan soo marnay maamul goboleed aan soo marnay, sida aan ku beegnay ayay kulligood ay wada qaateen.
Shaqadii dib u eegista, Burhaan, ma dhammaatay mise waa socotaa weli?
Waa mahadsan tahay. Dib oogista shaqadii qoristiisa drafting ku saabsanaa iyo farsamo ahaan way dhammaatay. Laba arrimood keliya harsan: arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed in laga wada xaajoodo u baahan, la tashi la sameeyo, baarlamaankuna ka doodo, ansixiyo. Saddex arrimood baa harsan, laakiin qoristii wejiga labaad ee qorista Waa dhammaatay.
waa dhammaatay.
Gebi ahaanba waa lasoo dhammaystiray. Qodobo badan baana la bedelay, aad u tiro badan oo runtii faahfaahin badan guddiga madaxa badan khayr Allah siiye shaqo badan bay ka qabteen. Haddaad aragtidna riboodyadii iyo dokumentiyadii oo dhanna waa dadka waa la wadaagi doonaa. Consultationadana waa soo sameynay meelaha qaarkood, Puntland iyo Jubbaland marka laga reebo. Waxaan iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weli la tashiya lamaana sameyn. Waxaan ku rajo weynaa iyadan la sameyn. Marka la tashiyadaas iyo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed iyo baarlamaanka in loo gudbiyo oo la ansixiyo.
Ayaa dhiman bas. iyo Mustaqbalka aftidii.
Aftidii. Aftidaasna waa wax kale u baahan tahay.
Muumino, inta aanan shaqada xaggiina ku dhiman aanan gelin, dadku badanaa Soomaalidu waxaad moodaa inaanay qaar badan oo kamid aanay akhrin dastuurka, una baahan yihiin wax badan in loo sharaxo. Qodobada aad is leedihiin aaday muhiim u ahaayeen aad dul istaagteen maxay ahaayeen?
Runtii qodobada aan dul istaagnay, runtii horta dastuurka dhan meeshuu ka bilowday oo meeshuu ka dhammaadaba dib u eegisaan ku wada sameynay. Qodobo qaarkood waxay u baahnaayeen arrimo farsamay u baahnaayeen oo muxuu ahaayeen ku daris horta iyo ka dhimis iyo intaasi ayay ahaayeen. Marka qodobo qaarkood waxaan ka saxeynay keliya siiqada ayaan ka saxeynay. Qodobo qaarkoodna muxuu ahaayoon waan dul istaagnay. Waxaana ka mid ahaa arrimaha oo muxuu ahaayoon u baahan muxuu ahaayoon wadaxaajoodka siyaasadeed. Runtii aad aad runtii waxay ahaayeen arrimo aad u adag ahaayeen. Iyo waxaan kaloon ka fiirinay oo taana looma dirsan, laakiin waan isku xilqa saarnay. Waxaan kaloon ka fiirinayn waxay ahayd arrimaha xukuumadda, sharci dejinta aan ka fiirinaynay iyo muxuu ahaayo garsoorka. Runtii waa arrimaha runtii aad aan u dul istaagnay ayay ahaayeen runtii inaan arrimahaas aan aada ugu fiirino.
Garsoorkii amnigu qodobada muhiimka ay ka mid yihiin, maxaad is leedihiin waa
Garsoorka maanta waad arkaysaa waxyaabo badanaa laga qabtay. Maxaad arkaysaa annagoo sharcigii hore aan weli aan tixgelinaynay waxyaabo badan oo u aragtay oo leesahaysta waddanka, waad aragtay sida uu ku taagan yahay. Marka waa habeynay. Weliba haddana waxaa kaloo jiro oon sii qaadanay sharcigii heshiiskii lagu gaaray Jowhar oo dhinaca sharci yaqaanada ay ka gaareen, ayadana waa u cuskano, waan fiirinay, waan qaadanay. Dhinaca kale xukuumaddana waad aragtay dowladihii hore say isku haysteen iyo dhibaatada ka taagneed, kala saaridoodiiba waxay u baahan tahay runtii
In sharciga
waxay u baahneed in la kala habeeyo. Marka taas aadaan u dul istaagnay waxyaabahaasayto.
Shaqadiin hadda ma dhammaatay mise waxaa idin dhiman?
Annaga shaqadeena waa dhammaynay. Wareegga koowaad waa galnay, wareegga labaadaan galnay, way naga soo dhammaatay. Keliya waxaa noo dhiman keliya arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa si naloo soo gudbiyo aan uga dhigno haa arrimo dastuuri.
Wixii lagu heshiiyo inaad ku dartaan. Wax sharciga dastuurka ku jira. Xildhibaan Burhaan, arrinta maqaamka caasimadda mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka kumeel gaarka inay tahay waad ogtahay, oo dadkuna ay aada isha ugu hayaan. Maxaa laga gaaray oo go'aan ah arrintaasi? Dabcan sida ku qoran asalka dastuurka waxay tahay in labada aqal ay go'aan ka gaari doonaan waxa laga yeelayo maqaamka caasimadda.
Horta qodobka sagaalaad baa ka hadlaya. Qodobka sagaalaad maqaamka caasimaddu ka hadlaya. Siduu u qorna hadda waxay ahayd dastuurka hadda 2012-kii la meel mariyey, wuxuu sheegayay maqaam baarlamaanka go'aan ka gaaraya. Baarlamaankiina uu go'aan uu ka gaari waayo. Baarlamaanka sagaalaad go'aan lagama gaarin, xeerna lagama soo saarin. Annagu hadda waxaan sameynay options, saddex xulashaan sameynay caasimadda oo la rabo in baarlamaanka hadduu ka doodo ama heshiis laga gaaro oo la go'aansado caasimad magaalo ah iyo caasimad gobol ah iyo caasimad dowlad goboleed ah, saddexdaa midkood. Adduunkana waa ka jirtaa, saddexdaa qaybood buu qabsanaa. Marka saddexdaa option baan sameynay. Mid kastana waxaan sameynay shuruudaha ay yeelanayso iyo matalaadda nooca ay yeelanayso. Waxaasan sii sameynay. Caasimad magaalo haddii noqoto, dee waxay noqonaysaa magaalo. Waa gobolna hadday noqoto, gobolka Banaadir oo kale noqonaysaa. Haddii noqoto Ma taqaannaa dowlad goboleedna, dowlad goboleed ahaan baa sida dowlad goboleedyada qaarkood oo kale bay yeelanaysaa.
Dowlad goboleed.
Waxaa xusid mudan qodobka 72aad oo aad laiskuma murmo oo matalaadda ay yidhaahdaan caasimadda ee aqalka sare. Qodobka 72aad baa aad looga hadlaa. 72 wuxuu xusayaa in 54-tu ay ka imaanayso 18-kii gobol. Isla qodobkana wuxuu xusayaa in si siman loo qaybsanayo xusaya. Banaadir ma helin ma taqaannaa senataro ama xubno matala Ma helin.
Matalaaddoodii ma helin.
Maxaa yeelay heshiis siyaasadeed baa la gaaray. Heshiiska siyaasadeedna sida loo kala gaaray waa dee uu ku cadday baarlamaanka aqalka sare hadda suu ku fadhiya weyaan. Qodobka annagu hadda waxaan sameynay, dabcan heshiis siyaasadeed uu baahnaanaya, wuxuuna ku xirnaanayaa maqaamka caasimadda la qaato. Haddii la yidhahdo gobol, dee gobolku waxay noqonaysaa intuu ka yeelanaya waa caddaanaysaa. Haddii dowlad goboleed la yidhahdana Way ku caddaanaysaa, way ku yeelanaysaa.
Way ku caddaanaysaa.
Marka ahamu shay waxay tahay in maqaamka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Yaa go'aan ka gaaray arrintaas?
Laakiin maadaama arrin siyaasadeed tahay, waxay u fiican tahay in heshiis siyaasadeed Laga gaaro, kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyo.
laga gaaro. Muumin, maxaa ku daraysaa qodobkaas, arrinta maqaamka?
Maya, arrinta maqaamka waa sidoo Burhaan u sheega waaye. Saddexda option aan ka soo saarnay. Saddexda optionna waa sida hadda uu u sheegay in ay ka heshiiyaan arrimo siyaasadeed maadaama ay tahay, kadibna ay tahay baarlamaanka, laakiin laaziman waa inuu baarlamaanka uu ka soo saaraa sharci. Annaga laakiin waa u fududeyna markuu sharci baarlamaanka ka soo saaro kadib saddexda option markaas la qaataa.
ayaa dhaqangalka dhigaysa. Optionkii laisku qaata, laisku raacaad idinku daraysaa.
Markaas in laga qaataa.
Ugu dambayn, taladaadu maxay tahay, xildhibaan Burhaan?
Taladeedu waxay tahay midaan u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada. Waxaan u jeedinayaa in dastuurku meel fiican lasoo gaarsiiyey, waqti badanna lasoo geliyey, waqti badanna uu soo socdo, almost 10 sano uu ku dhow yahay, laba wejigii labaad baa hadda dhammaanaya. Waxaan kula talinayaa si baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku jiro in waqti badan haddii la gasho, priority-ga koowaad, labaad laga dhigto si dastuurkaas loo meelmarin lahaa. Xukuumadahana waxaan kula talin lahaa arrimaha khilaafaadka kale haddii meel la iska dhigo, in arrinta dastuurka, maadaama dhibaato oo dhan jirta dalka ka jirta hadda ee dastuurka asal uu yahay, in ay ku heshiiyaan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed, At least waxay ku heshiin karaan ay ku heshiiyaan si mataqaanaa baarlamaanka loo geeyo. Taladeedu waa taas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay si fiican uga qayb qaataan aragti dhiibashadooda iyo la tashiyadooda iyo aragtidooda, ayagoo kusoo gudbinaya dhammaan hab kasta ugu suurtagelayso inay kusoo gudbiyaan. Runtii waqti fiican baa la gashay. Waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo juhuuddii aan gelinay iyo dadaalkii aan gelinay inuusan khasaarin. Saasaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo.
Muumino, taladaada, maadaama aad shaqadan muddo ku jirtay, dadka shaqada ugu xooga badan ee farsamada gacanta geliyey aad ku jirtaan oo aad ka mid tahay oo hawshan aad gacanta ugu hay.
Horta hore waxaan codsi u jeedinayaa xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada jira maanta waddanka ka jira. Maanta wuxuu u cakiran yahay arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Dastuurkan waa laga soo shaqeeyey, in muddo ayuu soo jiitamaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baahida ay maanta u qabaan dastuurkaas inuu meel maro oo laisku xukumo keliya ay baahi u qabaan oo lagu shaqeeyo. Maadaama uu dastuurka intaas soo jirayna oo la leeyahay intaasoo qarash ayaa ku baxay, intaasoo oo waxaa ku baxay mashruuca ayuu dastuurka noqday. Hadda dastuurka wuxuu marayaa meesha ugu fiicnado, gabagabada ayuu marayaa. Waxaanse ka codsanaynaa khilaafaad ka jira inay si nabad ah ay ku xaliyaan, si aayaha mustaqbalka dambe ummadda Soomaaliyeed loogu maamulo dastuurkaasieto laysuu xukumo inay ku tixgeliyaan. Waayo haddaanan waddan aan dastuur lahayn oon dastuur kala dambays aan lahayn, waxba maba jiraanba. Maxaa lagu kala dambeynaaba? Waxa lagu kala dambeynaya maanta, haddii dastuurkan maanta uu jiri lahaa, isqa qabsigan iyo waxaan oo dhan ma uusan jiri lahayn.
Magela Dheer.
Wax weliba sharcigaa loo hogaansami lahaa, wax weliba dastuurkaasaa loo hogaansami lahaa. Waxaan ka codsanayaa intaas inay nagu tixgeliyaan ummadda Soomaaliyeed, ay fiiriyaan caqabadaha jira, ay fiiriyaan dhibaatadaha jira, ay fiiriyaan dastuurkan inay la meel marsiiyo, ayna ku heshiiyaan arrimahan isqaqabsigan wadaxaajoodka siyaasadeed si sahlan, ayadoo la fiirinayo ummadda Soomaaliyeed.
Si kooban aan isla arrintaas raacino, maadaama dadka hadda aad la hadasheen, dadka badankood qaarkood waxay aaminsan yihiin dastuurku inuu yahay wax ay leeyihiin dad siyaasiyiin ah oo iyagu hadba siday rabaan yeelaan ee aan ahayn wax maslaxadda iyo danaha shacabka aan u adeegeyn. Marka fikirkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Dastuurku waa dukumentiga ama buugga ugu muhiimsan ee shacab yeeshaba adduunka meel kasta la joogo. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam markuu Madiine yimid, shayga koowaad uu sameeyey waxay ahayd, markii laga hadlayo dowladnimada iyo dhinacaas dowladnimada xaggeeda, wuxuu sameeyey waxay ahayd in wathiiqatulmadiina wax la yidhaahdo, heshiiskii Madiina, waa heshiis siyaasadeed, waa heshiis oo u dhexeeya dowladdii iyo shacabkii laftigeeda. Waa dastuurku wuxuu qeexayaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii noqdo xaq siyaasi, xaq waxbarasho, xaq caafimaad, xaq arrimaha bulshada, xaq socod, xaq difaac, dhinac kasta xuquuqdooda oo dhan asagaa sugaya, asaga ayagaa sugaya, waajibaadkiisna asagaa sugaya.
Marka aragtida sax maa leedahay?
Sidoo kale awoodihii dowladnimo iyo sida dowladda ay ku dooran lahaayeen ula xisaabtamayaanna buu sigaya. Marka waxaan aaminsanahay aragti saxa ma aha in la yidhaahdo waa dukumenti siyaasadeed. Waa dukumentiga ugu muhiimsan ee qofka Soomaaliga ah oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu yeelan karo, uu yeesho, waa kaas weeyaan.
Waay. Dabcan markii ay aragtida ay gaaraan inay afti ku ansixiyaan ay ogaan doonaan dadku markaas laga yaabaa inay u arkaan inuu yahay markaas dastuurkii iyagu lahaayeen. Inta ka horeysa laga yaaba dadka qaar inay qabaan shaki ah. Waxaa laga yaaba aragti inaad ka dhiibi kartaan. Haddii la leeyahay qodobadii qaar waxay ku xiran yihiin in wadaxaajo siyaasadeed laga gaaro, taa macnaheedu waxay tahay dastuurkii weli shacabkii ma go'aansanayaane, siyaasiyiin ayaa qodobada qaar go'aan gaaray. Waa ka wada jawaabi kartaan si guud.
Maya, horta arrinta horta sidaa ma ahan. Waa laba meelo u kala qaybsamaan waxaanayti. Arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed waa arrimaha kheyraadka iyo maaliyadda, waa iyo muxuu ahaay, kuwaas waa kuwa wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Inta kalena waa annaga shaqadina loo idmada, waa ka soo shaqaynay, waa soo habeynay. Ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda ayaa ku jirta inay dastuurkaanayti aysan u garanin inuu yahay dastuur siyaasadaysan ama dastuur muxuu ahaayo oo xukuumadda ilug ay ku leedahay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa marti igu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar iyo Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xubinka guddiga labada aqal ee la socodka howlaha dib u eegista. Labadooda waan u mahad celinaa waqtigooda qaaliga ay barnaamijka geliyeen. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.